Kulan wanaagsan, saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba aad joogtaan, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub oo ku saabsan arrimaha dalka Kenya oo maalmahan si gaara aan diiradda ugu saarayno barnaamijyada aan halkan idinku soo tabino. Haddaba qodobada waxaa ka mid noqon doona iyadoo wax walba oo la xidhiiray dhaarinta, dooda madaxweynaha iyo weliba gurigeynta William Samoei Ruto ay soo ilaatay, Uhuru Kenyattana la sheegayo warar hordhacay inuu sii ahaan doono madaxweyne ku noolaan doono aqalka madaxtooyada, maadaama ay tahay halkii uu ku dhashay. Haddaba arrimahaas inama quseeyaan oo barnaamijka waxa uu daaranaan doonaa Soomaalida oo noqon doonta sanadkan kuwii ugu badnaa ee xilal ka hela dowladda William Samoei Ruto ee Kenya Kwanza, qeybna ka ahayd ololihii doorashada, laguna xasuusto siyaasiyiin, qeybta warbaahinta iyo weliba taliyaal ciidan inay garab ku siiyeen guusha uu gaaray William Samoei Ruto, uuna sheegay in ay jiraan dad taageeray, islamarkaana uu u abaalgudi doono, dadka Kenyaanka kalena ay iska dhex arki doonaan dowladdiisa oo markaas iyadu curatay sanad ay adag tahay xaaladda nololeed ee dalka Kenya. Haddaba yay yihiin Soomaalida kasoo dhex muuqan doona? Yuuse yahay qareynkii hore ee Uhuru Kenyatta oo isagu noqon doona Attorney Generalka? Waa tuma gabadha Soomaaliyeed ee iyadu horay uga soo qabatay xil dalka Kenya, laakiin sanadkan ku guuldaraysatay inay hesho mid ka mid a kuraasyada ay kasoo geli lahayd gobolka Waqooyi Bari, laakiin la sheegayo in uu abaalgud u siin doono mid ka mid a kuraasta dowladda madaxweyne William Samoei Ruto? Intaas ayaan kusoo koobi doonaa barnaamijkeena, kuna falanqeyn doonaa haddii aysan nagu soo kordhin xogo dheeraad oo la xiriira arrimaha aan ka hadlayno. Muuqaalka la sii wadaag saaxiibadiina oo sii share gareeya, subscribe-na noo saara channelka. Waana kaaga mahadcelinaynaa dhiirigelintaada sida maalinlaha aad inoola garab wado. Annagana kama daali doono inaan idiin soo gudbino xogo dheelitiran oo tafaftiran, islamarkaana laga eegay dhinac walbo oona sugan. Alaaba stuudiyaha waxaa igula sugan oo inala falanqeeya arrimaha Kenya Cabdiraxmaan Khaliif, oo alaaba aad uga barateen falanqeynta tooska oo arrimaha Kenya min bilowgii doorashada ololaheeda ilaa maanta la taaganyana inala jooga. Cabdiraxmaan, waan kaaga mahad celinaynaa marka hore waktiga aadna siisay. Adduunka sida la ogyahay, waxa ugu muhiimsan qofka shaksiga ee uu haysto waa waktiga. Waan kaaga mahad celinaynaa annaga iyo asxaabta kale xogaha dheelitiran ee dhammaystiran oo markaasi aan idinla wadaagayno. Bal maxaa u dambeeyey xaaladda Kenya? Madaxweynihii waa la dhaariyey, State House-ku ku xarooday, Uhuru waa wareejiyey seeftii dahabka ahayd, hantidii qaranka, gaadiidka, wax walba waa u wareejiyey. Waxaa loo ballan qaaday inuu noqon doono hogaamiye nabadeed oo dalada Africa oo wadamo ay ka mid yihiin Etoobiya iyo weliba Tanzania uu ka shaqeyn doono. Warar hordhacna waxay sheegayaan in aqalka madaxtooyada uu ku noolaan doono. Dadka Soomaaliyeed ee nagu soo biiray, waxaan u sheegaynaa Uhuru inuu yahay madaxweynaha ugu nasiib badan ee inta madaxweynehe soo martay dalka Kenya midkii ugu nasiib badnaa. Waxa uu ku dhashay aqalka madaxtooyada, ku koray, ku barbaaray, madaxweyne ka noqday mar koowaad, labaad, 10 sano hadda ugu dambeysay uu markaasi xilka hayay. Taarikh 13 bishan, maalinkii shalay Talaadadii, ayuuna xilkii wareejiyey, weliba si nabdoon, dadkana ay aada u jeclaysteen. William Samoei Ruutona aada u kaga mahadceliyey, lana xasuusan karo qaabka uu soo dhaweeyey. Intaasi oo dhan markaan kasoo tagno, waxaa jirta Soomaali iyagu iska dhex arki doona dowladda Kenya Kwanza oo iyagu ah dadkii maalgashtay dowladdan la oran karo, maadaama Aadan Barre uu qeyb ka yahay, Axmed Naasir qeyb ka yahay, Mahad Soomane qareenkii IEBC qeyb ka yahay, Genaraal Nuur Gaabo qeyb ka yahay, Faadumo Maxamed xitaa la sheegayo in markan ay kasoo bixi doonto xisbiga Azimio. Laakiin Soomaali aada u tiro badan oo Xuseen Maxamed uu ka mid yahay qeybta saxaafadda ayaa jirta. Bal dadkaasi oo idil siduu u maareyn doonaa William Samoei Ruto?
Marka hore, horaan waxaan ka hadlnay shakhsiyaad Soomaaliya oo shaqo ka heli doona dowladda William Samoei Ruto. Waxaa ka mid ahaa Aadan Barre Ducaale oo la sheegay inuu noqon doono wasiirka gaashaandhiga. Sidoo kale waxaan ka hadalnay Axmed Naasir oo la filayo inuu noqdo Attorney General. Sidoo kale waxaan ka hadalnay Xuseen Maxamed. Xuseen Maxamed wuxuu noqon doonaa madaxa warbaahinta dalka Kenya, wuxuuna ka shaqeyn doonaa aqalka madaxtooyada. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay Soomaali fara badan, Nuur Gaabow ayaa kamid ah, laakiin waxaa jirto gabdha Soomaaliyeed oo usoo halgamay William Samoei Ruto, kuwaasoo la filayo in iyagana ay shaqo culus ka helaan dowladda William Samoei Ruto. Waxaa ka mid ah Canab Guure oo ah wakiilkii hore ee habeenka ismaamulka Gaarisa. Sidoo kale waxaa jirta Senator Falxada oo iyadana la filayo in ay ka hesho jago aada u culus dowladda William Samoei Ruto. Waxay u muuqataa in Soomaali fara badan ay ka heli doonaan shaqooyin waaweyn dowladda William Samoei Ruto. Waxaan ognahay in xisbiga Soomaaliyeed ee UDM uu sidoo kale ka baxay xisbiga Azimio, uuna ku biiray dhinacaasi William Samoei Ruto.
Waa hagaag. Su-aashayda, Abdiraxmaan, ilaa iyo haatan kama jawaabin. Waxay tahay, Soomaalida intaa la eg, adiga tirisay, aniga tiriyey, saaxiibada ay daawanayeen ee maalmahan oo dhanna aan diiradda ku saarayna wararkeena, sidee ayuu u maareyn karaa William Samoei Ruto, inagoo og inuu yiri dowlad waxaan soo dhisi doonaa qof walba oo Kenyaan ah ku abtirsada siyaasadda Kenya, ku abtirsada xisbiga Kenya Kwanza, ku abtirsada xisbiyada kale oo uu sheegay xitaa inuusan u qaban doonin dagaaladii ay la galeen haddii aysan u codaynin, haddii aysan taageerin? Dadka intaa la eg sidee ayuu u maareyn doonaa? Maxayse tahay filashada dadkaasi oo idil? Bal kusoo dhawow su-aashaas haddii aad noo faahfaahiso, maadaama aad tahay qoraa ka faallooda arrimaha Kenya.
Marka hore, dowladda aad ayay u weyn tahay. Waxaana ka warhaynaa in qofka uu noqon karo wasiir, uu noqon karo wasiir ku-xigeen, uu ka shaqeyn karo KBC mise waxaa la yiraahdo parastatalka uu ka shaqeyn karo. Dowladda Kenya aad iyo aad ayay u weyn tahay, waxayna shaqaaleysiisaa ku dhowaan 1 milyan oo qof ay shaqaaleysiisaa. Marka shan xabo Soomaaliya kaloo meel uma waan doono. Waxaana ka warhaynaa in William Samoei Ruto uu yahay in uu ballan qaaday in qof kastoo isaga usoo halgamay, qof kastoo ka mid noqday kambeynkiisa, in uu shaqo siin doono. Waxaana ka warhaynaa in sidaan hore u sheegay, dowladda Kenya waa dowladda aad u weyn, tanna tu cusub waaye. William Samoei Ruto wuxuu ballan qaaday in qof kastoo isaga usoo halgamay in uu shaqaaleysiin doono. Wuxuu noqon karaa wasiir, wuxuu noqon karaa ku-xigeen, wuxuu ka shaqeyn karaa parastatal, wuxuu ka shaqeyn karaa shaqooyinka aad ayay u badan yihiin. Marka shaqo uma weyn doono. Waxaan ognahay in hadda Aadan Barre la sheegayo inuu noqon doono wasiir, laakiin waxaa laga yaabaa in gabdhaha kalan soo tiriyey inay noqdaan, inay ka shaqeeyaan Ku-xigeen noqdaan, PS inay noqdaan.
Ku-xigeenno. Marka waxaa aad u weyn.
Waxaa laga yaabaa inay noqdaan DO, fahmaysaa? Marka shaqo lama waan doono.
Aad u weyn.
William Ruto waxaa la filayaa in dhammaan kuwaasi uu shaqaaleysiiyo.
Arrimaha Kenya oo inta badan ay la daalaadhacayso, waxaa jirta in wadanka dhaqaalihiisa iyo maciishada ay kor gashay, qeybna ay ka ahayd ololihiisa taa iyada ah. Weliba wuxuu sheegay toddobaadyada soo aadan ee ugu horeeya xafiiska maanta waa uu saxiixay baa la yiri qeybo ka mid a qorshahaasi. Fulinteeda intee ayay ku qaadan kartaa?
Wuxuu ballan qaaday in taasi uu la tacaali doono 100-ka maalin ee soo socota. Marka waxaa la filayaa in 100-ka maalin horeyso, 3 bilood oo horeyso, in waxaas dhan uu soo hagaajiyo una kala nadiifiyo. Sidoo kale waxaa la filaya in dhowaan uu soo magacaabo golaha wasiirada. Waxaa la filayaa in Soomaali fara badan ay kasoo muuqato. Marka fara badan, laba Soomaali, laba qof oo Soomaaliya, saddex ilaa afar, waxaa laga yaabaa inay kasoo muuqdaan. Waxaan xasuusanaa waqtigii Uhuru Kenyatta waxaa ku jiray laba nin oo Soomaaliyeed, laba shakhsiyaad oo Soomaaliya. Mid waxay ahayd wasiirka arrimaha dibadda, kadibna waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha ciyaaraha laga dhigay, Amiin Maxamed la dhihi jiray, Amiin Maxamed.
Aad u weyn.
Amiin Maxamed. Sidoo kale waxaa jiray kuwa kasoo jeedo dhinacaas iyo gobolka ismaamulka Mandera oo la yiraahdo Aadan Maxamed, isagana wasiir buu ahaa. Haddana waxaa la filaya in William Samoei Ruto, wasiirkii golaha wasiirada William Ruto, ay kasoo muuqdaan ilaa saddex ilaa afar shakhsiyaad oo Soomaaliya.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Cabdiraxmaan oo arrimaha Kenya alaba inala falanqeeya. Qodobadii ugu dambeeyey ayaan isla soo gaarnay. Cabdiraxmaan, hal mar ayaan kugu soo noqonaya, waqtiga ayaa in hayo. Madaxweyne Kenyatta xilkii waa wareejiyey, State Houseka ayuu ku noolaanaya ayaa leeyahy weli.
Lagama yaabo in Uhuru Kenyatta uu ku noolaado State House. Maanta markii la dhaariyey, shalay markii la dhaariyay yiraahde Ruto, markiiba waxaa la filayay in Uhuru uu dib ugu laabto State House, balse State House ma tegin oo wuxuu aaday dhinacaas iyo gurigiisa oo ku yaalo ismaamulka Kiambu.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Qodobkaasi ayaana ugu dambeeyey barnaamijkeena arrimaha Kenya oo aan halkan idinku soo gudbinaynay wixii xoga kusoo kordha arrimaha Kenya iyo weliba dhacdooyinka sida maalinlaha, magacaabista golaha wasiirada, dhaqdhaqaaqyada dowladda cusub ee Kenya, filashada Soomaalida ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa hadduu guula saamaxo. Tan iyo kulanti dambe intaa dib ugu kulmayno warbixin iyo warar kuwan ka duwan, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.